Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna welayse. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna welayse. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka noogu soo noqo. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka noogu soo noqo. Nabadee macaane, farxad iyo naruuray. Nabadee macaane, farxad iyo naruuray. Nina kaama maarmo la'aanta manaaxo, nuxur malaha gobanimo haddad naxashka fuushe, bilicbaa ku naajiye nacaskuma tixgeliye. Cakuye kankaanaxa naxli iyo dhibaatiyo kala wacanasteexe. Nabadee macaane, farxad iyo naruuray. Nabadee macaane, farxad iyo naruuray. Nina kaama maarmo la'aanta manaaxo, nuxur malaha gobanimo haddad naxashka fuushe, bilicbaa ku naajiye nacaskuma tixgeliye. Cakuye kankaanaxa naxli iyo dhibaatiyo kala wacanasteexe. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade.
Nooga ducaade negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade, dalka noogu soo noqo. Nabadee macaanee farxad iyo naruuray, nabadee macaanee nacabkii colaada.
Dadka xafladda jooga ee reer Buuhoodle ay u horeeyaan mataanaha Hawd iyo ciddii kale oo ka soo qayb gashay reer Buuhoodle, Ilaahay waa mahadle, iyo dadkii maanta o dhan bacadka taagnaa, annagoo aad iyo aad uga runtii uga xun dadku inaanu ku dahanay haddaanu nahay garabka mataanaha Ceegaag. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhalinyariyo waayeel, odayaal, waxgarad, hooyooyin iyo dhammaan bulshaweynta ba'da saxaafadda, culimada iyo guddiga mataanaha Hawd, caaqil u horeeya, caaqil guddoomiye Cabdisamad Cali, xogeeyaha mataanaha Cumar Cabdi Haaruun, dhallinyaradii soo abaabushay xafladdan quruxda badan iyo soo dhoweynta aan la soo koobi karin ee kalgacalka iyo qalbiga furan leh ee aan loo kala hadhin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waana maalin weyn, waa maalin farxadeed. Ilaahay baa inoo suuro geliyey. Wax badan baynu soo daadahaynaynay, dhul badan baa loo maray. Waxaa laygu yidhi, war Cabdiriilow, xafladdaa tegaysaa, maad soo labisatay? Adigu nabadaan ku labisanahay baan ku yidhi, nabadda. Waxaan u malaynayaa hergaday ilaa saax dheer soconaysay, nin waliba shaarkii iyo surwaalkii uu sitay iyo macawiistii uusan iska bedelin. Waxa weeye aan leeyahay dhalinyaro, idinkaa dee loo labisi karaa, nabaddaa lagu labistaa. Waxa weeye haddaanu annagu soo shaqaynay oo aanu wax badan u marray oo Ilaahay inoo suuro geliyey, haddaanu nahay odayaashii iyo cuqaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii kale, nabadii de waanu idiin sidnaa, idina naga guddoon oo naga qabto, inoogu shaqeeya, inoogu shaqeeya, idina ku shaqaysta. Kuwa ku shaqaysanaya ugu faraha badan waa idinka soo qabanin, kuwaanu halgamayno, aanu mustaqbalkooda rabno ee aanu mustaqbalkooda doonayna inay mustaqbal wacan yeeshaan oo ay yeeshaan, waa ay dhallinyarada weeye, rag iyo dumarba.
Isimadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii ka soo shaqeeyey nabadgelyadan ee hormuudka u ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaanu kale u mahadnaqaynaa reer Buuhoodle oo dhan iyo reer Sool oo dhan. Waxaa ahaydeen wax nabadda ka shaqeeyey, wax jeclaa iyo wax ku farxay. Kulligii waa mahadsantihin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada uuna siiyey inuu noo xasiliyo oo mid waarta.
Oo wiil wiilkii gaadha Ilaahay uu ka dhigo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadgelyada inuu inoo taam yeelo. Ilaahay ha inoo taam yeelo mid caama oo deegaanka iyo gobolladeenna iyo Soomaali oo dhan gaadha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid waarta oo Soomaali oo dhan nabadgelyo ay hesho Alle subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Waxaynu Ilaahay ku mahadnaqaynaa nabadgelyadaas. Waxaynu mahadcelinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay oo ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimadii kale iyo cuqaasheenna iyo waxgaradka reer Buuhoodle iyo waxgaradka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
11 dhalinyaro oo dhalinyarada Mataanaha Hawd kamid oo Buuhoodle joogta, waxaana fududeeyey barnaamijkaas Salebaan Cabdi Xuseen oo ah labada dhinacba mataan ka tirsan. Labada dhinacba haddii aan loo garanayn Salebaan Cabdi Xuseen waa Dhega Weyne ay jeex, haddii naanaysaha la garanayo waxaa weeye barnaamijka ninkaasaa fududeeyey oo labada mataanba ah.
Tacaala bacdal mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa ciddii hawshan bilowday, Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyo, ismadii kale ku xigaan, cuqaashii labada garab oo khayr Allaha siiye, juhd iyo dadaal geliyo, guryahoodii iyo xiliyadoodii iyo taymkoodii u bixiyey. Guushii aad u keenteen dhallinyarada Mataana Hawd waanu guddoonsanay. Guul iyo gobonnimada maanta muuqataana ka makhraati kacaysa. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, nabadda idinkaa laydiin keenay. Maantana waxa aynu joognaa waa Buuhoodle oo midnimada dhallinyarada Baha Hawd ku midaysan yihiin, Mataana Hawd. Waxaan rabaa halka inaan uga sheego, dib baynu u dhacnay, nabad darradu dib baynoo riday. Guri iyo goob iyo gogol baynu wada lahayn. Cidda maanta loo baahan yahay inay beddesho oo horumar u beddeshaa waa dhallinyarada. Soo dhallinyarada ma aha? Waxaan maanta Ilaahayna haddii waalidiintii iyo waxgaradkii iyo odayaashii dabadeenna fadhiyey ay ina wada hor taagan yihiin iyaga oo jecel waxa inaga muuqda ee nabadda. Maanta Cabdirigle waxay ugu dambaysay muddo hore oo fara badan inaanu is salaano. Maanta saaka ay ugu horraysayoo 10 sano dhadhows baanaan arag. Waxay ii ahayd arrin aad iyo aad iigu ah qiiro iyo farxad. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaana maanta anigu halkan anigoo ku hadlaya magacayga Salebaan Cabdi Xuseen Dhegaweyne, may ahayn ujeeddadaydu wax siyaasad liyaahdo, golahana ma taallo. Nabad, nabad baa ina wada deeqda kulligiin.
Diina gudanno. Markaan intaa ka gudbay, ilmaadeerayaalow, dadkiinna waan na soo dhoweeyey reer Buuhoodle. Waxaan dee dhexda ka maqlayey Mataana Hawd. Markaa dhammaan dadkiinna waad mahadsantiin. Waxaan leeyahay markaa ha laga sii wado nabaddii iyo wanaaggii. Way qaateen odayaashii, si aad ogtihiinba, intay soo mareen dalkoo dhan yay nabaddii qaateen. Way qaateen haweenkii oo waxay Ceegaag oo ugu dambaysa ayay ku qaateen haweenkii. Inana
Dhallinyaradeena dhigayaga ah ee Mataanaha Hawd ee aan soo dhoweynaynay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu bogaadinaynaa oo ka mahad celinaynaa sida fiican ee ay u soo ajiibeen. Waxaan leenahay ma nabadda horey baa loo qaatay inaynu ku shaqayno oo maxaanku ilaalino unbaa laynaga doonayaa. Waa ma qaadanay.
Reer Buuhoodle, salaan ka bacdi, hadal waxaan leeyahay Mataanaha Hawd, hadalna waxaan leeyahay reer Buuhoodle. Hadalka Mataanaha Hawd, hawsheenni way dhammaatay. Dadka inaynu horumar u samayno oo ayna daba galaan reer Buuhoodle uunbaa inoo hadhay. Ballan baynu leenahay. Dadka reer Buuhoodle waxaan u sheegayaa, nabadgelyadu waa inoo wadadan, nin walbana waa laga rabaa qisaasta iyo daacadnimada, isjacaylkuna wuu inaga wada dhexeeyaa. Sida aad u soo xaadirteen danta reer Buuhoodle aan ugu soo wada xaadirno. Wasalaamu calaykum.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa bulshaweynta reer Buuhoodle ee soo dhoweysay walaalaha Mataana Hawd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen.
Ee aad u jeceshihiin nabadgelyada, horumarka iyo midnimada dadka reer Buuhoodle. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahadleh, isimadii ugu horreeyey, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ee ka shaqeeyey nabadgelyadan maanta halkaa maraysa. Isimadaana waa u mahad celinayaa dhammaantood. Cuqaashi baan u mahad celinayaa, ningarboodkii baan u mahad celinayaa arrintaa ka shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa labada beelood ee walaalaha ah ee horumarka iyo nabadgelyada ku heshiiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay, Ilaaha weyn ee waaxidkaa waxaan ka baryaynaa inuu inoo kordhiyo midnimada iyo horumarka iyo nabadgelyada. Intaa markaan ka gudbo, shirku inoo dambaynayaa. Xafladdani waxay daaran tahay in laysdhex galo oo maxaanku idhahdaayey mataanaha ay sida maaragtaa wiil iyo walaalkii isu maaragtaa laabta isu gashadaan, insha Allah bismillaahi kariim. Midnibaa inoo ballama mataanahawdow, horumar baa inoo ballana. Waxaa inoo ballana wixii aynu 15kii sannadood muxuu ahaa kaga hadhnay dadka inaynu iminka kaga horrayno sannad gudihii. Wartaa ma ku ballannaa? Aad baad u mahadsantihiin.
Ninkaa waxaan idin xasuusinayaa dhallinyaray qisadii ku dhacday labadii reer ee la odhan jiray Aws iyo Khasraj. Waxay ahaayeen Madiinay degganaayeen, laba reeroo waxay ahaayeen collaytamay. Markii dambe waxay gaadheen heer ah inay yidhaahdaan intaa la nebigu saaxiibtisiiyey inuu maaragtay ay gaadheen nin kastaa inuu ku yidhahdo xaaskaygaan kuu furaya, adigane ku soo dhowow taad u baahan tahay. Gacmaha isqabsadeen, way walaaloobeen, way isdhex galeen, ganacsigii baa dhex maray. Waxaa dhacday xitaa inuu mid ku yidhi kii kale, walaalay maalkaaga iyo xaaskaaga adaa kuu barakeeye, suuqaan aqaanaayo ganacsigaan aqaanaaye, ganacsigay tus. Inuu markaa suuqii geeyey oo ganacsi u furay oo suuqii geliyey. Marka waxaa laynooga baahan yahay horumar iyo isqabsi iyo iskarabsan. Marka waa soo dhoweynaynaa.
Ee sharafta badan ee inta badan ay u taagneeyeen bacadka, waxaan leeyahay rag iyo dumarba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa loo baahan yahay annagu ka odayaal ahaan odayaal badan baanu ku wadnay dhallinyarada naga dalbateen mataanaha Hawd, anigi iyo gudoomiye Cabdiriile Cabdi Xaaji Cali. Waxaan leeyahay nabadii waad qaateen, Baahawd nabadii waa qaateen, Baahawd nabadii way qaadatay. Waxaa loo baahan yahay in la gaadhsiiyo beelaha kale ee dega gobolka Buuhoodle oo la iswada garabsado si loo helo Buuhoodle mida, Buuhoodle waxtara, Buuhoodle waxqabada, Buuhoodle sharaf leh, Buuhoodle wax kastaa goyn kara. Waxaad wax ku noqon kartaa reer Buuhoodlow, nabadaad wax ku noqon kartaan. Qofkii qoriga watoo la ilaaliyo, la cayriyo oo la yidhaahdo dhig qoriga. Ma aha dadka dega meesha Buuhoodle, dadka dega maaha Baahawd qura maaha, 100 beelood baa dega. Waxaa ku dayasho mudan, waxa wacan baa ku dayasho mudan. War waxa wacan eed horseedeen ha laydinkaga daydee, gaadhsiiya beelaha kalena aad iyo aad.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada beelood ee isku beesha ah ee fududeeyey, ee maqlay, ee u dhaga nuglaaday, ee wax kastoo ergadu ay tidhaahdo haahee yidhi, ee wax kasta oo caloosha iyo uurka ay ku haysteen ku liqay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa waftigii ballaadhnay ee dowlad deegaanka ka timi oo si aad iyo aad mug iyo miisaanla nabadgelyada uga qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Buuhoodle cid kasta uu yahay oo nabadgelyadaas ficil iyo qowl aan waxba u kala harin maanta soo dhoweyntii. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u sii mahad celinayaa Salebaan Cabdi Xuseen oo maanta xafladan dhallinyarada ku maamuusay. Salebaan, waad mahadsan tahay. Waxaan leenahay dadka dhallinyarada wax haystaana ha ku daydeen oo geesinimo ha muujiyeen. Aad